Shiiqo waan uu soo laabanaan ku leeyahay, kheyr Ilaah ku siiyo, waqtigaada waa qaadatay, waraawaan uu noqotay fahamtay.
Xabiib ilmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Codkeyga waxaa siinaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shacabka Soomaaliyeed, xabiibu malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo siinaya. Xasan Sheekh Axmed meeshiisaa joogo, kaaraanti macsaradaa ku xabo.
Dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan waxaa weydiinay su'aalah: yaad siin lahayd codkaaga iyo sababta uu ku doortay qofka oo u codeeyey?
Aniga codkayga waxaan siinayaa madaxweynaha aan jeclahay oo dadkan wax u tari karo, waana kan aan jeclahay oo markastana ay jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed, xabiibu malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkayga waxay u baahan yihiin isbeddel cusub iyo nolol cusub. Asagoon fursad la siinin ayaa laga boobsiiyey fursaddii uu ka faa'iidaysan lahaana. Wakhtigii waxaa dagaala iyo waxaa isbeddel cusub iyo baarlamaanka oo jaanji sameeyeen, taasna looma baahnayn oo waxaa la rabay inay fursad la siiyo. Markii wax qaban waayo, markaas ay dowladda ay ka tashtaan oo markaas ay baarlamaanka ay ka shiraan, ay iska fasaxaan. Laakiin asiga oo macnaha ballanqaad sameeyey ayaan laga faa'iideynin ballanqaadkiisii, oo waxyaalo badan uu soo bandhigay, oo ciidamo badan uu soo waday, oo dalka uu macnaha howlo badan u waday, taas oo aan ka xumahay aniga aad uga xumaaday. Hadda waxaan siinayaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo siinaya.
Keyga waxaan sii lahaa Farmaajo, waayo shacabka waxuu qabtaa, shacabkaa u baahan iyo dalka.
Xabiib ilmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ya Soomaali oo dhan anigaas og waxaa ku doortay iyo waxa dalka hadda waxay meeshu marayo iyo markuu ka kacayay stageku marayay different badanaa u dhexeeya. Ya markay haddaa runta la isku sheego, ilaahna laga boqo, xabiib malaayiin qof aan ahayn sanadkan maaragtay xilkaa mu qaban karo mana ka soo baxi karo.
Ana codkayga waxaan siin lahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud siin lahaa. Sababta waxaa weeye waddanka asaga haaya, asaga mas'uulka oo 5 sano kale in loo doorto aad u jeclaanay, maadaama waxaa leeyahay ninka wax wadi karo, waa nin professor, waa nin daktar, waa nin aqoonyahane, wax wadi karo waa.
Codkeyga aniga waxaa siin lahaa, anigoo ah Ilwaad Cali Macalin oo haddana degmada Hodan ka tirsan, codkeyga waxaa siinaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta aan ku doortay waxay tahay xilka waaga uu haayay qof tilmintiisa lama qariyo. Wadanka dhaqaalow laada dhaqaalihii wuu ka guuray, shaqo la'aanaa jirto, 20 jiro iyo 30 jiro iyo 50 jiroba intaba magaalada iska fadhiyaan, soo ma ahan? Marka waxaa ku doortay dhaqaalaha wadanka soo galaayay, dhaqaalihiyaa ka yaraaday.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waka Farmaajo siinaya. Xasan Sheekh Axmed meeshiisaa joogo, kaaraanti macsaradaa ku xabo.
Labada madaxweyne oo yacni Farmaajo musharax ah iyo Xasan Sheekh Soomaan. War Xasan Sheekh waan uu soo laabanaan ku leeyahay, kheyr Ilaah ku siiyo, waqtigaada waa qaadatay, waraawaan uu noqotay fahamtay. Laakiin ana waxaa sii lahay 100%. Ana hadda waxaa waaye taariiba u socday, laakiin hadda markaa oo doorasho mataqaana alagalaal dhahay rajaab yeeshay feekoonaa soo qaatay fahanteen. Waxaa waa sugaa hadda asa kusoo noqdo habeen madow aan boorsadii qaadanaan fahantay. Aniga waxaa waa taariiba, waxaan leeyahay dalka waan nacsiisay, dadka waan nacsiisay fahantay. Qabyaalaha dhammaanay inaa taqaanaa. Waxaan ku leeyahay horta halkaan kaa salaama, intaasna waa iska kaftan fahantay, yaa lii qabanin. Teeda kalena codkan waxaan sii lahaa Farmaajo. Soo dhowaa ku leeyahay abte. Warni waa ninka horta waqtiga dalka abniye, dadka jecel, kal ilaab fahantay, oo nabadoo ka dhigay dalka aad iyo aad.
Nasre Cabdiwaaxid Maxamed, RNA Somaali TV, gudaha caasimadda Muqdisho.